Munaasabadan oo haysato laka dhiirigeliyay waalidiinta ardayda walkabaradaas iskuulka Kaafiya iyo waliba laga goboday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Walibana ku qayb galeen xafladda dhammaan waalidiinta awlaadda walkabaradayan iskoolka. Munaasabada oo haysato siyaar sare lahaan agaasimiyo waliba meelaasoyta ardayda walkabaradaas iskuulka Kaafiya iyo kabandhigana heerarka walbarashada oo marahayta. Qaar ku mid ah waalidiinta ardayda walkabaradaas iskuulka Kaafiya iyo waliba maamulka iyo macallimiinta iskuulka Kaafiya oon kuma hadnagana dadaalka dheer ee ka jaraan intii walbaran awlaadiyo.
Kolley iskoolka Kaafiya waliisu qobodaa u aragteen walbadan aragni. Baydhabo muddo badan aan roogno, iskoolo badan ciyaalkan dhikadaayaan awlaad sidii ka hormarii fadni walka bara fadni may la raayayso weelnoy waalidiinta ena cilado badan aa qabna awlaad madanayana reer Baydhabo ena eeda awlaadaji aan ku dilagna waliba waysan lahaa awlaado xooga hay saaray waalidiinta etiin.
May waaye may eedsin kamaadnagaan haddii tihiin maamulkii Kaafiye mayna markhaati sin ku nagana awlaaduna dhalniyo juhdigiisinga geliideen walbarashadii horta korlesin ku tilmaamani, laakiin geeka may waa sadar muuq su'aal ku dhan waaye inuun edayna xaqiisin latiina sin ku qarayna kii waalidkii leeysiina sheegdaan dalkana way ka dhibaysin 30 sano dawladaan hayni una awlaadani shal nasiib badangna mayka shal nasiib badan aan iskool dawlad istiwalaa ka baradi may eedinka raali geliyey macallimiinta oo waalidiinta ka hadalaan dadkii shalay awlaadiyo siin ku dhabahay geeka iyo baa togu doonee hoosin koyan siisin hatan cafiideen cafiyaa.
Maamulka iyo weliba macallimiinta iskuulka Kaafiya iyo waliba waalidiinta ballan qaadana anti oo sii wada doonaan dadaalkii oon ka jaraan anti oo walbaran awlaadiyo.
Dad badan ay kasee waalidiin hataa macallin aan noqday inta ka jiraan iskool aan hanmarna yari intaas may weydiiyaaye meel aan ka qanaco nidaam sax ah. Xaqiiqadii adoo hal abuur leh, adoo hal abuur leh, adoo walbarasho leh, adoo aqoontaada haysato, adoo kaale arag bulshada in adeeg leh, yaa maamulo ka bahdile maamo fadaw firfircoonidaas ma fadaw. Laakiin Kaafiya may fursad in helnay maamulaha kheer Allah siiye inina eri Cali may ka failet Ingiriiska, may ka failet science, may ka failet walaan, may ka failet arrimaha bulshada. Ardadan sew hadhis lakoy ka arag oo ka tijaabiyey in suurgali macallimiin badan suurgali hiraabtan aragaasin Ilaahay ku absooy maalinkaas faraxay misma faraxaw. Marka ka faraxsana iskool Kaafiya maamulaha iyo macalimada maamul ku-xigeenka iyadan ka faraxsana jazaakum Allah walbadan yaa jaraan. Marka walbarashada dhalinyaro way jaraan hal abuur leh, dhalinyaro way jaraan aqoon leh, dhalinyaro tayo leh wadanka aynu ku fiijinay. Dhalinyaro badan saaxiibaday aan ciidanka kalsoonaya wadamada kale ka bahdilin meelo kale ka shaqaysadahayaan. Baydhabo aaminoy, wadankan aaminoy, caruurteen una caruurta may ka baraana jecel runtii caruurtan ulooma ka barahayn sacabka aragahaytan ayaan aragaasen deeqa aragaasen gabdho yar yar ciyaal yar yaru ka aalase unugaas ini ul walla ka barahay maya amaanga walla ka bare faylata ariitey khatar a unugey yaliley kii canaan muduna markaas wal canaanade koo way jirtay ulka obsada koo may jirtay amaan ogol koo may jirtay ardada hortee kaa amaanayo saase walka baradaayan. Xaqiiqadii ardadan un wal barahayn may walka barahayne xirfad walba oo lan baahanay macallin ini adeegada oo ku basan ul ulmaya.
Hadda laakiin maxaan joognaa? Aas-aaskii baan joognaa. Waa galaaskii koowaad iyo galaaskii sideedaad. Ardaydii maalinkii aan fadhiisinay 10aad baan ahay, 12aad baan ahay, 11aad baan ahayna tiri ee imtixaanka laga qaaday, ee imtixaanka ku guulaystay, ee galaas afraad fadhiistay, maanta waxay joogaan galaas sideedaad. Marka waan gaaraynaa sanadka dambe waxaan leenahay secondary, waxaa bilaabmahaya secondary. Iskoolka wuu sii koray. Ballanqaadka wuxuu ahaa in galaas iskoolkan aan bilownay uu secondary yeesho, in la sii wado oo jaamacad uu yeesho. Saasay ballanqaadka ahayd. Waalidiinta hadday xasuusan yihiin 2 sano ka hor, hadday xasuusan yihiin, saasay ahayd. War maanta marka waxaa weeye isla xisaabtanka. Khudbadda inaan kusii dheeraado maadaama waktiguna uu kulul yahay, in aan kusii dheeraado ma rabo. Waalidiinta ma noo arkaan dad wax qabtay oo labadii saniya barhkii wax qabtay? War qof walbow kunkii aruuriska ahaa, kunku waa aruuris.
Maalmaha kale waa maalin loo astay iskuulka Kaafiye iyo waalidiintiisa inay iswaraystaan si loo ogaado xaqiiqda saxda ah iyo waxa meesha ka jira. Mas-uuliyaddaa noo dhiibateen, mas-uuliyaddaa nugu aaminteen, dad oo odayaal ah, hooyooyin, dad waxgal ah, dad aqoon lah, dad sharaf lah, dad karaamaysan ayaa noo imaaday, naga codsaday in ilmahooda wax u baran.
Ayagana magaalada u qaraabo tageen oo u soo raadiyeen macallinkaas meesha ku xayiran, waalidkaas meesha ku xayiran, cunugaas meesha jooga, maamadaas raashinka u karinaysa, waalidiyahaas albaabka u taagan oo bixitaankooda iyo soo gelitaankooda ka warqaba. Intaasoo dhan wixii ay mishaar ka dhigin lahaayeen iyo wixii ay cuni lahaayeen oo ilmahooda ula laaban lahaayeen, taasoo dhanba waxaa ku maqan waalidiinta. Iskuulkaas saa og tihiinba meel kale wax kama soo galaan.
Axmed Ibraahim Buure, telefishinka iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.